Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, ayaa sheegay in ciidamada jooga baraha koontarool ee Muqdisho ee shacabka ku hayaan dhibaatooyin ka xun kuwa ay u geystaan ciidamada kale iyo ragga burcadda ah. Waxa uu sheegay dadka wata mootooyinka iyo gaadiidka yaryar haddii aysan lacag dhiibin ayna u ogolaaneyn ciidamada ammaanka in isgoysyadaasi maraan oo lagu amrayo in dadka wata gaadiidka ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Wasiirka ayaa sheegay in arrintan ay sumcad darro u tahay ciidamada dowladda, ra'iisul wasaaraha, saraakiisha iyo mas'uul walba oo quseyso arrintan ayaa waxa uu usoo jeediyey inay wax ka qabtaan.
Jagboyntiyada ciidamada amniga u xil saaran ee jooga cabashadooda ayaa badatay. Calaq looga caba maayo, looga caba maayo inay wax dhacaan, laakiin dhac dadbana laftigooda ka socda oonan indhaha aanan ka qarsan karin inaan ka hadalna aan u baahan. Mootooyinkii, baabuurtii yaryarka aheed, baabuurkii iyo mootadii aan lacag dhiibin magaalada geli maayo. Taas ma ahan sifadii ay ciidamada qalabka sida ay ku dhaarteen. Ciidamada amniga wixii lagu albaabiyey, lagu tababaray ee laga sugaayey ee la faray saas ma ahayn. Madaxda qaranku tusaalahoodii iyo taladoodii iyo awaamiirtoodii saas ma ahan. Diintayna islaamka waxaas kuma qora. Gacanta haddaadan taleefonkankayga aysan wax ku soo dhicinin, xurriyad ma lihida, meeshaada ka kala wareeg. Waxaan rabnaa taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir halkaanoo fadhiyaa, arrintaas inaysan sii socon ee si deg dega wax looga qabto. Waa caqabad shacabka ku taagan, waa runtii arrin.
Hadalkan ayaa wasiirka waxa uu ku sheegay kulan looga hadlayay ammaanka degmada Kaaraan, kaas oo muddooyinkii dambe sii xumaanayay, shacabkan ay cabashooyin kala duwan kasoo gudbinayeen.